Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo way fara badan yihiin, balse marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa mudaaharaadyo waaweyn ayaa xilligan aan idinla hadlayo waxay ka socdaan gudaha Israa'iil, magaalooyin kala duwan. Awalay isku ballansadeen Yuhuudda, waxay yidhahdeen maalinta Talaadada ah magaalada Talaabiib, Qudus, Casqalaan, meel kasta aan saas u gelgelino dowladda. Waddooyinkii waaweynaa ee shaaricyada waaweyn ee highwayada la yidhaahdo baabuurtu maraan ayay dab qabadsiinayaan, iyagii booliisku way shaceyrsanayaan. Xaaladdu cirkaas ayay maraysaa. Marka laba arrinay dalbanayaan bes mudaharaadayaashu. Waxay u mudaharaadayaan oo waxaasoo rabshaa u sameynayaan maxay tahay? Kow, in heshiis la gaaro, maxaabiista la isku dhaafsado, iyo in dagaalka Gaza gebi ahaantiiba la joojiyo. Dagaalkan waana wareeriyey, ha la joojiye. Marka dadka mudaaharaadaya waxaa sidoo kale taageersan mucaaradkii Israa'iil dhan, way taageersan yihiin. Waxay leeyihiin dagaalkan siyaasadaa ku jirta, nimankan dagaalamaya Israa'iil iyo Yahuud jacaylkama ah ee siyaasadda iyo xukunkay ku ilaashanayaan, waa Netanyahu ay ka wadaan. Marka sheekadaas ayaa hadda aan idinla hadlayo waxay ka socotaa gudaha Israa'iil. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay maanta waxaa soconaya mudaaharaadyo markaasi camimay oo meel kasta ka socda Israa'iil gudaheeda, waxaana lagu dalbanayaa heshiis markaa la isku dhaafsanayo maxaabiista. Sidoo kalena waxay dalbanayaan in dagaalka Gaza la joojiyo ayay dalbanayaan. Marka mudaaharaadayaashu wax kasta way sameeyeen. Netanyahu gurigiisa waa ku hor mudaaharaadeen, wasaaradda gaashaandhiga, taliyaha ciidanka, wasiiradii guryahooda, waxba yaa dhagaysanaya. Maanta wadooyinka dhana xereen, waa qaylinayaan, war dagaal ma rabnay ku hayaan. Ma dhegaysanaa Netanyahu iyo Ben Gvir iyo ma dhegaysanayaan. Marka kolley xaaladaasaa socota iyaduna gudaha Israa'iil oo wararkii ugu waaweynaa ka mid ah. Dhanka kale, war cusubaa jira maanta Gaza ku saabsan oo warbaahintu ay aada uga hadlayaan. Dowladda Shiinaha ayaa waxay tiri waa in deg deg Israa'iil u joojisiin dagaalka ka socda Gaza, sida ugu dhaqsaha badan u joojiye. Maxay sameynayaan marka haddii la joojin waayo? Awlaa lagu daalo, af muxuu taraa? Af waa ko mayla ka aamee waay mogte. Marka af waa kanaa, maxaa lagu cunaa? Nimankaa afay hayaan. Gazana af hadda way dhaaftay sheekadeeda. Haddaadan waxba Israa'iil joog dhihi karin, iska dhaaf. Marka hadda Jineesku waa hanjabayaa, laakiin hanjabaadiisu waxaa leeyahay afka lee ku eg tahay. Af muxuu taraa? Waxba ma taray. Haddaba markaan iditusoo warkii ugu dambeeyey Shiinaha arrinkiisa laga qoray. Shiinaha ayaa waxaa la sheegay inuu yidhi Israa'iil waa inay joojisaa howlgallada militari ee Gaza ka socda, deg deg waa inay u joojisaa, macnaha sida ugu dhaqsaha badan waa in loo joojiyaa. Haddaba maantoo Talaada ah ayaa waxaa la sheegay in ay Shiinuhu sheegeen inay aada uga xun yihiin Israa'iil waxa ay ka wado Gaza, gaar ahaan shalay markii ay duqeeyeen cisbitalka la yidhaahdo Naasir ee ku yaalla koonfurta Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, halkaasoo ay ku dhinteen 20 qof oo shan ka mida ay ahaayeen suxufiyiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa wasiirkeedu waxa uu sheegay, ee afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, ninka la yidhaahdo Guo Jiakun, ayaa wuxuu sheegay in markaa ay si kulul u cambaaraynayaan Shiinuhu waxa ay samaynayaan Israa'iiliyiinta, ayna ugu baaqayaan sida ugu dhaqsaha badan in dagaalkaas Israa'iil ay u joojiso. Sida dhaqsiyaha badan u jooji iyo iska daa iyo meeshaa waxaas ma ka socdaan. Meeshaan Gaza la yidhaahdaa, niman Israa'iiliyiin la yidhahda waxay rabaan ka samaynay, yaa nala hadli karay taageen. Cidda keliya oo ay wax ka maqlayaan macalinka weyn waaye Trump iyo raggiisa ayay ka maqlaan, iyaguna way fasaxeen, waxaa rabtiin sameey dheh. Marka waa la ishayaa, reer Gaza iyo iyaga way ishayaan. Marka Shiineysku marka warkiisu waxaa leeyahay war macnale u sameynaa male, deg deg u jooji iyo kan sameeyo waxaas waxaa ku daalaa layidhi Yurubiyankii, Ingiriiska iyo kulli waxa dhan se deg deg u jooji, fur gargaarka meesha dadka masaakiinta loo furaa see ulahayeen, halkaa waa lagu daalay. Marka meeshaa wax natiijo ah oo gooni oo kasoo baxaya malaa lagu leeyahay. Waaya, arrinta Suuriya way karkaraysaa maalmahan, wixii cusub waa soo qaadanaynaa. Waxay noo joogtay ninkii Asharac oo wax saxiix laleeyahay, shacabkii oo kacay, muqaawamo samaysantay, nimankii oo la weeraray Jabalu Sheekh meesha la leeyahay, buurta la leeyahay. Buurtaas 40 kilomitir ee Dimishiq u jirtaa. Dimishiq markaa joogtidaa lagu leeyahay buurta korkaagay saarato, waa madaxtooyadii iyo wixii oo dhan saasay u fiirinayaan. Waxay qabsadeen bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii, markii Bishaar meesha ka baxayba nimankan waa imaada ku dhub meeshay qabsadeen, way ku habsadeen buurta korkeeda. Waa buur istraatiijiya. Marka buurtaas Bashaar al Asad waxaa u deganaa ciidamadiisa ilaalada gaarka iyo waxaas, maahirka iyo kooxdii uu watay iyo buurta deganaa. Buurtaas mar haddaa fuusho, Dimishiq oo dhan iyo eriyadeeda iyo aagagaas oo dhan koraa ka maamulaysa. Marka nimankii waxay qabsadeen halkaas. Marka dowladdii waxaa lagu qasbayaa inaanay dadka halkaa, ciidanka halkaa u saareen Israa'iil, aanay la hadlin ee heshiisyadaa saxeexo. Shacabkii waatay kaceen oo aan ka hadlaynay shalay, barnaamijyo fiican ka samaynay. Waa tii xalay ugu dambaysay, mee shalay galab ugu dambaysay barnaamijkaa ka sameeyey inay muqaawamo samaysmeen Suuriyaan ah oo ay weerareen, magacooda sheegeen, warbixin soo saareen, warbaahinta la wareegeen nimanka saaran buurta la yidhaha Jabal Sheekh. Buurtaas marka maanta waxaa ka hadlay ninka la yidhaaho Katz, wasiirka gaashaandhigga. Wuu dareensan yahay shacabka Suuriyaanku inay kaceen, muqaawamadan inay samaysantay, dowladdu heshiisyada ay isugu imanayaan inay leedahay shacabkiia nagu dhegane buurtan ka baxa. Dowladdii waxaa leeyahay maxaa Israa'iil heshiis la geli? Bashaar al Asadkii idinka horreeyaaba roonaa buurtaan haystay, buurtii Dimishiq, nimanka Dimishiqayba joogaane. Marka maxaa lagala heshiina? Waaba haystaan waddankii alleey. Marka waxay leeyihin bal nooga baxa meesha. Marka sheekadaas waa socotay maalmahan. Marka saakay ninkaana hadlay aan idintuso. Wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay Katz, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, wuxuu yidhi ciidamada Israa'iil waxay baaqi kusii ahaan doonaan meesha ugu sarraysa buurta la yidhaahdo Jabalu Sheekh. Jabalu Sheekh waa joogaynaa wuu yidhi. Waxaa rabtiin keena Suuryaano, muqaawamo keena, waxaa rabtiin keena, dowladda ha qaylqayliso, meeshaa maka degaynuu yidhi. Macnaha awal waxay haysteen buuraleyda Goolan la yidhaahdo, mogta dagaalkii Carabtii Israa'iil dhex marayay ku qabsadeen. Haddana meeshaan haddaan qabsanu taaga, meelaan qabsannay maba ka noqonu taagay isaga. Annaga awalba qorsheen maxaa waaya? Israa'iisha weyn u fiirsada. Israa'iisha weyn macnaheedu waa intaasoo wadan oo hadda Carab sheeganayso inay Israa'iil qabsanayso waayo. Urdun, Suuriya, Ciraaq, Masar, waxaasoo dhan, ilaa min webiga Niil ilaa webiga Furaad oo Ciraaq ku yaala iyo webiga Niil oo Masar, ilaa dhulkaan oo dhan aan qabsan. Marka Israa'iishii weyneyd haddiiba meel la qabsaday laga baxaa, maxaa yaala? Hadda Lubnaan meelay ka qabsadeen, ka baxaa lagu kari lahay, mana socdaan. Xisbullah waxay leedahay nimankaanoo meesha ka bixin annaga hub bandhigaynaa, adinka idin taalaan leeg. Nimankaa meeshay ku habsadaan ma socdaan, saas waaye. Marka hawsha halkaasay maraysa. Adinkuna fakar iyo aragti waxaa heshaan waa soo qori kartaan. Aad baa ugu mahadsantihiin sida fikradihiina iyo aragtidiina aad uga qayb qaadataan barnaamijka.